Iyadoo lagu guda jiro gabagabadii ciyaarihii koobka gobolada dalkani Somaliland ee ka dhacayay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, gaar ahaana garoonka Alamsey Stadium, ayaa waxay maanta garoonkaasi ciyaaraad u huufanay ay ku dhex martay xulalka gobolada Awdal iyo Hawd. Haddaba ciyaartani maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ee dhex maraysay xulalka gobolada Awdal iyo Hawd ayaa waxay ku bilaamatay jawi aad u degan, iyadoo ciyaartani dhex maraysay xulalka labadaasi gobol ay si weyn isugu soo baxeen dadweynaha ku nool magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco si ay u daawadaan ciyaartani xamaasada leh ee dhex maraysa xulalka labadaasi gobol. Haddaba iyadoo lagu guda jiro gebagabadii koobka ciyaaraha gobolada dalkani Somaliland ayaa labada kooxood ee ku ciyaarayay garoonkaasi Alamsey Stadium ayaa waxay labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaaraad u adag oo ay koox walba kooxda kale isaga caabinayso sidii aanay uga dhalin lahayn wax goola, iyadoo xulka ciyaartoyga kala matalayay labadaasi gobol ay xul kastaaba ay ku heelanaayeen sidii ay uga mid noqon lahaayeen labada gobol ee u tartamaya koobka gobolada dalkani Somaliland. Haddaba markii ay ciyaartaasi cabaar ka socotay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ayaa waxaa xulka gobolka Hawd ay gool ka dhaliyeen xulka gobolka Awdal. Haddaba markii ay xulka ciyaartoyga gobolka Hawd ay gool ka dhaliyeen xulka ciyaartoyga gobolka Awdal ayaa ciyaartaasi waxay isku bedeshay jawi aad u adag, iyadoo markii hore ay ciyaarta ku bilaamatay jawi aad u degan. Haddaba markii ay xulka ciyaartoyga gobolka Hawd ay gool ka dhaliyeen xulka gobolka Awdal ayaa ciyaartaasi waxay isu bedeshay jawi aad u adag, iyadoo kooxda gobolka Awdal ay ku heelanayd sidii ay iyaduna gool uga dhalin lahayd xulka ciyaartoyga gobolka Hawd. Intii ay socotay ciyaartaasi ka socotay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ayaana waxaan dareenkiisa wax ka weydiinay guddoomiyaha gobolka Hawd iyo weliba mas-uuliyiin heer qaran oo ka socda gobolkaasi Hawd sida ay u arkaan goolkan ay dhaliyeen xulka ciyaartoyga gobolka Hawd.
Runtii waa ciyaar adag weeyaan, kooxdan Awdal aad iyo aad bay runtii muuqaalkoodu u adag yahay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu si nadiif ah oo walaaltinimo ah aanu kaga badino insha Allah tartanka dambe, aanu siaan ugu soo baxno final.
Guusha saaxiibkii sheegtay weli lama gaarin, waa gobol hal gool baa lagu leeyahay. Dadku indhahooday qabaan ciyaarta anaa gacan sarreeya, gool dhalintuna waxa waxaan ka rajeynayaan goolka helo dadkay gobolka Awdal, ummadda Soomaaliya, Somaliland waxaan u sheegayaa inay ciyaartu wanaagsan tahay, ciyaar aan xanaaqin lahayn oo soo bandhigayno. Ninkii badiya gobolka Hawd iyo gobolka Awdal garoonka u taallaa.
Haddaba ciyaartani maanta ka dhacaysay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ee dhex maraysay xulalka gobolada Awdal iyo Hawd ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan madaxda sare shirkadda isgaadhsiinta Telesom, waxaanay mas-uuliyiintaasi sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin in koobka gobolada dalkani Somaliland ay ka dhacaya magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco uu kusoo dhammaado si nabadgelya, iyagoo sidoo kale mas-uuliyiintaasi sare ka socota shirkadda isgaadhsiinta Telesom ay halkaasi kaga dhawaaqeen in gobolka qaado koobka gobolada dalkani Somaliland ay siinayaan abaal. Xulka ciyaartoyga ee gobolka Hawd ayaa iyagu waxay la tartamayaan xulalka gobolada Maroodijeex iyo gobolka.
Si kastaba haatee, ciyaartan hufan ee maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium Burco ee dhex maraysay xulalka gobolada Awdal iyo Hawd ayaa ugu dambeyntii waxay kusoo gabagabowday 1-0, iyadoo halkaasna ay guusha ku raacday xulka gobolka Hawd oo gobolka Awdal kaga badiyay hal gool. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.